Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba aad iyo aad ayaad salaamantiin. Beelweynta reer Somaliland, waa aniga iyo Axmed Diiriye oo darasgaleeya siyaasadda geeska oo maanta ku kulannay haddana magaaladaasi Birmingham. Weli Axmed Diiriye, arrimo badan baa soo taraya oo runtii aad iyo aad baad moodaa inay xaawili ku socdaan isbeddelka siyaasadeed ee waddankeenii ka dhacay. Aan ku horreyna magaalada Berbera oo aad moodda in targetka la saaray ninkii la odhan jiray Ina Cidin, oo aa nin aad iyo aad wax u qabad badan leh oo magaaladana bedelay xataa landscapekeedii, say magaalada loogu dhaqmi jiray, sida loogu noolaado, life styleka magaalada Berbera. Waxaad moodaa markaad Berbera imika aragtida iyo horumarkeeda, Ina Cidin baad xasuusanaysaa. Qolo markaa ka soo baxday xisbigii iminka waddanka qabsaday Wadani oo halkaa ku jirtay ayaa doonaysa inay ku cidhiidhiyaan sheekada caynkaas. Isbeddel baynu doonaynaa. Isbeddelku waa keede markaa ee la doonaya? Bal hadda halkaa warka saar. Beelaha Habara walba la target garaynaya.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Cabdi, waa Jaamaca, waad mahadsan tahay. Horta isbeddelkii ay qoladan Wadani ay ku riyoonayeen ama ay doonayeen, so isbeddelkuba wuxuu ahaa shaarkaaga aan la baxo.
Waay, shaarkaaga.
Shaarka aan xidhantahay baan niyo qurux badanoo jecelahay aan la baxo. Magaashan waxaa dadku ay yihiin iyadoo dowladda la wada leeyahay, dowladda waxa soo aasaasay ama salka usoo dhigay Habar Awal, nimanka la yidhaahdo. Lacagtoodii iyo maalkoodii iyo waxoodii soo wada geliyey.
Absolutely, signatureka iyagaa lahaa.
Signatureka iyagaa lahaa. Ilaa iyo xilligii SNM-ta, haddii la burburkii, dhibaatadii intii dadku ku dhacayna iyagay ahaayeen. Magaalooyinka baaba'ayna magaalooyinkoodii bay ahaayeen. Iminka intan lasoo noqdana, xeerada iyo saliga lagu fadhiyey iyo lacagta la cunaya, inta iyaga taxiska laga qaado Laascaanood la gelinayo amaba Burco la gelinayo amaba meelaha kale la gelinayo, dee waxay ahayd intaa Habar Awalon. Iminkii haatan haddana soo noqdo su-aashaadan ah, in maayarkiiba ay lasoo weeraray.
Maayar Cidin, haa.
Maayar Cidin baa lasoo weeraray. Horta aad baan uga xumay in maalinkan maanta ah nimankan meesha qabsaday ay maayaradii ka bilaabaan, maxaan ku dhahday, beesha Habar Awal maayaradii ay lahayd un ay ka bilaabaan, iyaga oo ay arkaan maayarkii ugu corruptka badnaa amaba ugu lacagtii, maxaan cashuurtii dalka intuu qaaday daantooda ku dhisay, ku campaign garaynayayna mooga uu halkan taagan yahay, inay marna Amiin ku cararaan oo ay u kaashadaan.
haa, ku campaign
Anu macan jecel baan idhahdaa, afar macan jecela intay u kaashadeen Oo Gabiley ahaa, ay campaign ku qaadeen.
Waa Gabiley.
Dee laakiin maayar ciddi uu ka maxaan ku dhahday in adag yahay.
Waa sax.
Sidii Gabiley loo galay, alxamdulilah rabbilcaalamiin, waxba kamay qaadin. Laakiin waanu ka xunnahay, waa cambaaraynaynaa, waxaananu u sheegaynaa dowladdan iminka meesha qabsatay ama hogaamiyaashan meesha qabsaday, markii ay kusoo failure kusoo noqdeen wasaaraddii arrimaha dibadda, ee ay dabadii failure ka soo noqdeen, ee ay maxaan ku dhahday ilaa iminka Carabta ay hadal hayso, ay kusoo hangoobeen, ilaa imika magacyada ay u bixiyeen, ay yidhahdeen bilaa protocol, bilaa waxba ayaa maxaan ku dhahday meeshii ay ku yimaadeen, way iska yimaadeen iyagoo dhagaxaan la yaacaya.
Kusoo Iyagoo Habaqlaa saas oo daba socdo, wax bilaa jaakeedada badhamada furayin.
Waxaa loo sheegay inay dhagaxaan Dhagaxaan bay halkan kusii gurteen baa laygu yidhi, ay Dubay dhexdeeda la sheegay inay la dawarsanayeen, ay ka iibinayeen.
Allah.
Iyo ay laayeen
Dhagaxaan macdana.
Dhagaxaan macdana iyo Waxaan ku Fadeexad aan caadi ahayn ba ka dhacday.
What a disgrace. Meesha fadeexad baa ka dhacday.
Iyo waxaan leeyahay waxaan soo wadnaa kambaniye macdana iyo kambaniye maxay baan soo wadnaa iyo waxani waa waxaasi. Marka waxaan ka aad uga xumahay markii waxaa wasaaraddii arrimaha dibadda ay failure noqotay, markii dowladdii dhammaadee loo shaad ka weyn ay gashadeen, ay iminka dib waxay ugu soo noqdeen meelihii socday sida dekadii iyo Kastamkii Kalabaydh iyo maxaan ku maayarkii magaalada Berbera iyo maayarkii Gabiley, si ay u helaan ilaha dhaqaale ay gacanta ugu dhigaan.
Dekadii Berbera.
Marka maayar Cidin waa masha Allah isaga hawshiisu. Dekedan Berberana waxaa u sheegayaa dad baa Ilaahay meesha dhigay oo horena dagaalaa uga dhacay, dhibaatooyinkaasi markii la farageliyey. Iminkadan lafteedana faragelinta haddii laga dayn waayo amaba laga dayn waayo in la farageliyo dadka maalgashaday, dadka maalgashaday ma Waxaan u sheegayaa DP World iyo dadkan maalgashaday inaan cidna waxba ka sugin ee maalgashigooda uu weligiiba sideeda ahaanayo.
Sideeda
Oo aan cid dowlad bedeli kartaa Aanay jirin.
Aanay jirin.
Dadka degaanku ay maalgashadeen, kontraagoodii ay geliyeen uu sidoodii u soconayo. Taasaan u sheegaya.
Maanta sheeko kala dhacday magaalada Gabiiley oo gobolkeedii aad moodo inuu weli ku jiro calaamad su'aal weyn. Xisbigana uu ahaa iminka xisbiyadii ku ballan qaaday inay hirigelinayaan yacni gobolaynta magaaladaasi Gabiiley. Maanta qolo kalaaba soo baxday oo tiri magaalada baa naga haday oo ma ogolaan karno oo niman
Way dhacdaa waxaas. Waxa weeyaan
Yaa wata dadkan, xagee ka yimaadeen?
Kambeynkii ay wateen gobolnimadii Gabiley baa laga galgalanaya.
Oo dhinaca
Meesha dadka waa la yaqaanaa halkay kala degaan. Haddii aan usoo noqdo Samaroonka iyo Sacad Muuse ama Samaroonka iyo Jibriil Abokor dhe, halkay kala degaan waa la yaqaana. Samaroon 50 kama soo dhaadhacan xataa waqooyiga marka la eego. Kaabadaa yaalla Ingiriiska uu dhigay. Meeshan la idhaahdo Cali Xaydh ayaa 45 kilomitir aad u dhaafaysaa galbeed.
Okay, sax.
De markaa eg, haddii iska sheegashadu ay iska dhacdo, meel walba iska sheegashadu way dhacdaa.
Way dhacdaa, waa run.
Oo Samaroon marka ay Siyaad Barre uu la hadlaya, uu doonayo inuu dadkan Isaaqa uu ku garaaco, waxuu ka dhaadhiciyey fikrado aan meesha oolin, sida fikradaha uu bariga uga dhaadhiciyey nimankaa Dhulbaantiya waxaa si loo soo yareeyo dadkan Isaaqa ah ee ku kacsan ayuu damcay inuu dhinac walba ka soo galo sida waraabaha.
Waan gartay.
Markaas isagoo taasina wuxuu sameynaya, waa kii soo guraya Ogaadeenkan iyo Daaroodkan iyo waa kii ku beerayay ee Hargeysa duleedkeeda qaxoontiyada uga wada dhigay, Sabacad iyo Agabar iyo dhulkaasi.
Sabacad iyo,
Marka fikradihii faasidka ahaa ee laga dagaalamay in dadka la xasuusiye ma aha. Weliba maalinkan maanta reerka Samaroon la yidhahdo, Somalilantan iyagaa ku faa'iiday, iyagaa madaxweyne ka noqday, madaxweyne ku-xigeenna aan dhicin ka noqday, iyagaa ku soo baxay, iyagaa intaasoo wasiir. War maruqibaa uun ka soo bixi laha inan yaro ooyaya? Ya ninkii mutacalinka baa halkana soo bixi laha Oo ku xaniban 9000 oo cod ku dhacayo.
Waa run. Ku dhacaya, ha.
Inan yaro ooyayaana ruqibu kasoo boodaya, markaasuu Hargeysa ka dhex iyo mid 1500 Somalilantan iyo nin Cali Xamud la yidhahdo aad moodo inay isagana ka abnormal uu yahayba.
iyo mid 1500 kusoo baxaya.
Ya waxaan ku idhi dadka meesha ka soo yaacaya, you can imagine.
Waa kii miyaa gudoomiye ku-xigeenkii baarlamanka?
Ha, waxaan ku idhi haddii ay waxay Ilaahay siiyey maanta ay alxamdulilah odhan waayaan, maalin aan maanta ahayn bay ayay garan doonaan.
ayay garan Sheeke waxaa dhacday qosol meelo cajiiba, sheekadii ugu yaabka badnayd intii aynu Somaliland 33kii sane ugu dambeeyey aynu daawanaynay. Waxaa dhacday nin baa wuxuu ka tegey, wuxuu ahaa shaqaalaha dowladda ee reer Somaliland, waa nin Dhulbahantaa. Barigii dagaalku dhacay Laasacaanood iyo Gaajacad iyo waxa ka dhacayeen ayuu intuu orday buu wuxuu tegey meel la yidhahdo xaggaa bariga, dagaalkii buu ka qayb galay, buu dharkaynkii oo ka dagaalamayo maxaabiis weliba haya oo kule ninkan maxaabiis baan u soo qabanay ayuu tuulida iska soo duubay kalaba caadiya kii qorigiisii sita hadda, waana shaqaale dowladeed buu ahaa. Ninkii baa intuu maanta soo noqday ayaa wuxuu shaqadiisii doonayay inuu ku soo noqdo oo Hargeysa yimid. Hadda waa ninkii maxaabiista qabsaday ee dagaalamay lahaa SNM baa ka dagaalamayso caynkan oo dagaalka caadiga active-ka ah buu ku jirayba, shaqadiisii buu doonaya inuu ku soo noqdo. Ninkii waa laga war helay. Niman badan weli waxaa doonaya shaqada ku soo celiyaan dad baarlamankeena ku jira golaha wakiilada. Waxa imika ninkii waa laga war helay, booliiskaa qabtay. Imika waxay dhex taagan tahay wasiir ku-xigeenka caafimaadka ee Somaliland iyo niman ka mid ah golaha wakiilada ee Somaliland ayaa waxay ku ninkaa la sii daayo, shaqadiisa lagu celiyo.
That's big problem. Golaha wakiilada waxaa ka buuxa dad aan ilaa xad aan anu ka yaabay.
Caadiba hay.
Caadiba oo aan
Nin hadda dadkii la laayay, askartii lagu laayay Somaliland, maxaabiistii la qabtay, dadkii la gowracayay, midii la marinayay, waxaasoo dhani waa unaccountable. Yani ninkanaa ka qiimo badan intuu soo laayay dadka caynkaas maxaabiis ka dhintay weliba ee dumarkiisuu diro hubka ugu dhiibay ayuu weliba Hargeysa usoo shaqo doontay. Miyaan fariidnimo la isdheeriyahay ahayn?
Wallahi ma fariidnimo
Weliba baarlamaanka laga doonayo.
Ixtiraamkii baa inaga batay ilaa xad baan filayaa dadka Somalilandta ah. Somaliland waa Somaliland ta runta ihi. Waxa weeyaan waa dadkii u soo dagaalamay dalkana dhiigooda iyo dhacaankooda u shubay. Marka ixtiraamkiibaa ilaa xad inaga batay. Ixtiraamka faraha badanna wuxuu keenayaa in lagugu dul socdo.
May aniga iminka Somaliland dambaba lay magashin.
In lagugu dul socdo ayay keenaysaa. In lagu dul socod dambe oo laynagu dul soconayaana ma jirto.
Waa run.
Qof walba imika waxaa jirtay, waxaa xilliyadii dagaaladii Gooja Cadii ay socdeen, maxaan ku dhahdaa, xisbigan Kulmiya waa kii buuraha galay.
Buuraha Oo xisbigan Wadani baan Sorry, sorry, inaga waa raalli, xisbigan Wadani waa kii buuraha galay.
Wadani, wadani, wadani. Xageed buuraha inoo daba dhigtay?
Markuu buuraha galay laga soo dejiyey, kelmadihii ay ku hadaaqayeen iyo wixii oo dhan waxa looga tanaasulay oo meeshan looga hadhay bal in la tuso inaan waxba laga lahayn.
Ka waran oo waddanka ay leeyihiin.
Oo waddanka leeyihiin. La tus, iyagii baa hogaaminaya. Maalinkan maanta dagaaladan bariga ka dhacaya maanta wejigii hore uu dhacay, maantadan uu dhacay, dagaaladan bariga ka dhacaya, dowladdani maxaa uga meel yaalla?
Dowladda imika joogtaa.
Tan meesha joogta maxay dadkoodan u barbargeli waayeen? Maxay u caawin waayeen?
Arrinka meesha yaalla.
Maxay uga hadli waayeen? Maxay u cambaareen waayeen? Waxaan aad u hambalyaynayaa Buur Madow oo maalinkan maanta mowqif fiican soo istaagay.
Anigu ma hambalyaynayo.
Waa dagaal mar hadduu yiri
Anu waxaan u hambalyeynay waxaad ka mid ahayd ood adigu baad ka qaadatay burburka ciidanka. Waa ninkii lahaa ciidanka $300 baan u qoraya, anaa burburinaya. Waa ninkii maxaabiista la qabtay lahaa koyga reer hebel noo soo daaya. Waa ninkii ciidanka saabka la qaybinaya. Markii sheekadii ku xumaatay, markaa berigaa wuxuu lahaa abti, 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 abti Muuse Bixi baan ku xumaynayna bay lahayd. Iminkaan dagaal qaadaynaa maanad kii un ahayn.
Haska soo noqda qofkaaga qaldame ee haddaad erido ee soo noqda, chance baa la siiya. Haddii kale dee qofkii wuxuu kaa yar dawaqaya.
Waar waar.
Waa awood kaa maqan un moogtay. Qaladkaasi iyo waynu u haynaa.
Waay, sax sax.
Waynu u haynaa. Laakiin hadduu maalinkan maanta halkii aynu taagnayn inala soo joogsano, Bal waxaan ka maqlayay naba qoday yaryar lahaa maalintii dhaweyd toole hablo meel ka heestay markii Cabdiraxmaan uu tegey in Turki meeshan dee Dubay walahaayeen, waa hanaga lumin dib mar dambe hanaga lumin.
Ha, waa okay then. Mar dambe hanaga lumin. Oo markii Imaaraadka tegey.
Markii Imaaraadka tegey.
Waay.
Waan ku.